Galo ayuu kala leeyahay heerar kala duwan xeerku soo dhigay, oo marka hal qof falka galo iyo marka saddex qof galaan iyo shan qof ay galaan wuu kala culus yahay. In qofkaa dambiilaha ee falkaas ku caddaaday in xarigii ciqaabtii dembigii loogu talagalay uu mutaysto, oo cid gaangiisoo dembi gelayso dee cid u nugul bay eeganaysaa oo falkii ay u geysanaysaa, oo ama waa kooxo ama waxa weeye waa wiilo dee gabar ka awood yar buu eeganaya, isla markaana falkii u geysanaya wax khasab ku imanaya ku dhacaya. Marka falka qofku dhaawacuus geysto, dhib kale qofkii usii geysto, iyo markuu aayarun intuu falkii qofkii u geysto u galmoodo aayarun iskaga caro, way kala duwan tahay.
Assalaamu calaykum, halkan waa Kow TV. Anigoo Ilyaas Cabdi Cali ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan oo aan kaga hadli doono kiisaska kufsiga ee Somaliland ka dhacay sanadihii u dambeeyey, waxyaabaha ku cusub kiisaskaasi, muuqaalada hablaha lagaga duubo ee lagu rakaateeyo. Waxaan xafiiskiisa la joognaa xeraalyaha gobolka Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Iid Maxamed. Xeraaliya, kusoo dhow Kow TV.
Okay, Kow TV waan ku dhowahay. Weliya Ilyaas iyo asxaabta kaleba aad baan u salaamaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay xafiiska nagu soo booqataan. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya.
Xeraaliye, bal kiisaska kufsiga ee Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex ka dhacay haddii aada warbixin kooban naga siisiyo, se u dhacaan kiisas dambiyadaasi?
Oy, kiisaska kufsiga kolley waa dembiye jira oo dhaca meel kastana Somaliland kamid a, dee way ka dhacaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex way ka dhacaan, way noo yimaadaan, waana lala soo report gareeya. Maalin kasta dadku way kasoo cawdaan, way yimaadaan. Marka had iyo jeer dadku markay kiisaskaasi ay dhacaan ama magaalooyin ka dhacaan ama magaalooyin kale ku xeeran ee miyada ay ka dhacaan, waxay had iyo jeer dadku u report gareeyaan biliiska. Hay'adaha biliiska soo baara, hogaanka baarista CID da uu hormuud u yahay. Kadib xafiiska xeeranta loo keenaa. Marka had iyo jeer anuguna garsoorkaan horgeynaa, deedna saa go-aan ay ugu soo dhacaan, mataqaana dadkaas ciqaabahoodii loo mariyo.
Markaa xeraaliye, kiisaska kufsiga ee sanadkan dhammaanaya iyo sanadkii hore idinsoo gaadhay haddii aad nala wadaagtay iyo deegaanada kaleba se uga dhacayaan, maxay yihiin?
Oo gobolka Maroodijeex kiisaska kufsiga ah ee sanadkii dhammaaday 2023 noo yimid ee aan report garaynay ee sanad reportka kusoo saarnay, 26 case bay ahaayeen. Inta case ee fal ee loo aqoonsay in faldimada kufsi yahay in maxkamad horgeynay, 26 case bay ahaayeen. 26-kaa case waxay ka dhacaan dhammaan gobolka Maroodijeex deegaanadu ka kooban yahay, hadday tahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, magaalooyinkeeda ku xeeran iyo tuulooyinka iyo meel kastoo miyiga, meel kasta anywhere kiis kufsiga wuu ka dhici karaa, isla markaana waanu ka dhacaa. Marka waxa weeye had iyo jeer meel kastuu ka dhacana dee bilays iyo ciidan baa joogo oo ka howlgalo, oo deedna maxkamadii garsoor saasaa loo soo gaarsiiya oo lagu horgeeya.
Kiisaskani markaa yay ku dhaceen markaad eegto da-da, ma wiilal, habdho, kuweebay ku dhaceen?
Kiisaskani horta habliyeenaba way ku dhacaan, oo labiyo dhidigba way ku dhacaan. Waxa kaloo soo kale ay ku dhacaan oo mataqaanaa la kulma da kala duwan bay leeyihiin, da yar, da dhexe iyo tu intaba way leeyihiin.
Maxay yihiin da'ahaas?
Laakiin way u kala badan yihiinoo da-da tusaale hablahoo kale ayay u badan yihiin oo ay ku dhacaan, inkastoo inama yar soo raacaan oo iyaga laftooda ay jiraan. Marka da kasta dee uu ku dhacaa, gaar ahaan hablahana wuu u badan yahay.
Bal da-aha uu ku dhaco carruurta oo kale iyo hablaha haddii aad noo sheegto, maxay yihiin?
Inkastay kala badan yihiin da-da inamadoo kale, inamada aada u yaryar, 5 jir, 10 jir, da noocaas oo ilaa inta udhexaysa, inaha noocaas oo kalea way la kulmaan oo way ku dhacaan. Sidoo kale da-aha waaweyn, hablaha laftooda da-da dhexe, 15, 14, 13, 16, da-aha noocaasna iyagana wuu la kulmaa, isla markaana wuu la dhacaa. Qaar ka rooroor ku dhacaana wuu jira, xataa qaar reerale ay ku dhacaa, qaar uur le baa jiro faldambiyada noocan oo kale loo geysanayo. Marka haddii qofka dembigan geysanaya u eegi maayo cidda ay tahay, marka waxa weye cid kasta qaar u da waaweyn ayuu doodana ku dhacay. Marka cid u eegi maayo, falku muddo isagu ayaa haysa inuu falkan geysto.
Waayahay, idinku intaad ku dhex jirteen ama xeraalyaha aad ahayd gobolka Maroodijeex qaybta guddoomiyaha, maxaa keenaya ama markaad eegteen ama intaad xeraalyada kusoo dhex jirteen in caruur iyo dadka 20 jirka ka yar ay u badan yihiin kiisaska kufsiga ee soo gaadhay gobolka?
Runtii dee horta markaad eegto dadkaa yar way ka nugul yihiin dee dadkii waaweynaa, oo iyagu chance baa jirta dee loo heli karayo oo dhibtan loogu geysan karayo. Taas waa kow. Ta labaadee kale waxa weye cidda falka u geysanaysa markasta waa cid gaangiisoo dembi gelayso, dee cid u nugul bay eeganaysaa oo falkii ay u geysanaysaa, oo ama waa kooxo ama waxa weeye waa wiilo dee gabar ka awood yar buu eeganaya, isla markaana falkii u geysanaya wax khasab ku imanaya ku dhacaye. Marka waxa weeye waxyaaba ugu badan ee sababayana waxaa kamid ah, haddaan sii raacno, balwaduhuna koobi ka yihiin. Dadkan balwadaha le, hadday qaad ka tahay, hadday balwadaha tahay ama xashad ama khamri, waxyaaba noocaas oo kale. Waxa weye dadka qaar baa dee markay balwadaha yeeshaan ay qayilaan waxa noocaas geystaan, hamigooda ku dhaca inuu falka noocaasa geysto. Marka waxa weeye iyo dad dee sidoodaba ugu abuuran inay dembi geystaan.
Oo kufsi ay galaan. Marka waxa weeye nooca waxyaabaha dabadda ka riixaya waxyaabahaas ay ka mid noqonaysa.
Maxaad samaysaan idinku maxkamad ahaan marka laydin keeno kiis, xeeraalyahan kiis laydin keeno kufsiga, maxaa samaysaan?
Annagu ka xeelan ahaan marka naloo sheego, si aanu waxaan horta qaabilsannahay dembiyada nooc kastaba ha ahaadee inaanu ciddii dembigaas ku caddaado ku ogno, maxkamad horgeyno. Marka dee dacwadaha noocaasna loo keeno xafiiska CID da, hoggaanka baarista dembiyada uu noo keeno, galkaa waan derisnaa, xeelaalayaa loo magacaabaa. Galkaa marka xeelaalayaasi derso ee uu akhriyo, isla markaan arko in caddaymo ku filan ay jiraan, uu xeelaalayaas horgeeyaa maxkamadda awoodda u leh oo ah maxkamadda gobolka Maroodijeex. Maxkamaddaasaa lagu dhegeystaa falkaas. Markuu ku caddaaday, maxkamadaasina ku qanacdana, go'aan baa kasoo baxo oo xukun ayaa saa ugu dhaca. Marka waxa weeyaan anagu ka xeelan waajibkana saaran waxa weeye in qofkaa dembiilaha ee falkaas ku caddaaday in xarigii, ciqaabtii, dembigii loogu talagalay uu mutaysto, xeerkeena uu dhigay, xeerka ciqaabta guudi uu dhigay uu mutaysto. Sidoo kale waxaa raacda magdhowgii, oo qofkan damage baa cid la gaarsiiyey, in isaga laftigiisa magdhowgiisa loo raaciyo. Oo waxa weeye hadhow toole xataa timaada in ilaa uu magdhowgaas ka bixiyo qofkaasi. Haddii xariggii macaa ka dhamaato, alaa 5 sana lagu, 10 sana lagu xukumay, 10-kaas sana markuu dhammaysto xuquuqdii madani baa sugaysa. Xuquuqda madanina waanu bixiyaa oo halkay noogu yimaadaanayna soo maana yidhahdaa xariggii baa qofkii ka dhamaaday, xuquuqdii madaniga ahayd aanu bixino. Deedna xuquuqda madaniga qofkiisaa siiyaan, saa deedna ku baxa. Marka waxa weye labadaaba waa la ilaaliya, in ciqaabtiina qofkii uu mutaysto oo xariggii uu mutaysto, xuquuqdii madaniga ahaydna.
Xuquuqda madaniga markaa maxaa lagu xukumaya?
Maxkamaddaa qadarta oo sabab markay inan oo kale tahay meherumisli wax la yidhaha bay u eegaan oo qeyrkeed wixii lagu meheriyo wax noocaas qadaray maxkamaddu u qadartay. Markay qiimeyso dhibta gaadhay, haddii ay tahay uun galmo loo geystay waa gooniyo, waxbay u qadaraysaa. Wax kaloo jirta mar dhaawacyo kale qofkii dib marka falkan kufsigaa la geysanay, dee waa xoog iyo awood baa loo geysanaya, waxaa laga intii dhaawacyo kale la gaarsiiyo, nabro kale loo geysto, kuwana gaarkooda loo xaqo iyagana mid kasta damage-kiisa inta uu gaarsiisan yahay.
Waay Cabdiraxmaan, waxaa jira xeraaliye hadda kiisaska kufsiga maxaa ku cusub baad is leedahay kiisaskan kufsiga ee hadda Somaliland ka dhacay?
Runtii dee marba dee dunidu way soo horumaraysaa, marba waxbaa kusoo cusbaanaanaya, marba waxbaa imanaya. Iminka waa inaga social media iyo mobilo iyo wax wada qaadanay. Waxyaabaha imanaya waxaa kamid in videoga laga duubo oo la inantii falkii loo geysanayo la duubo. Marka falalka noocaas oo kalena way jiraan oo qaar wax ka duubaya, iyaga laftigooda waan haynaa, waan garsoorkan horgeynaa, garsoorkan way horyaalaan, dee maxkamadahana go'aan kasoo saari doona. Marka waxa weye fideoyadaasina dadku qaarba ujeeday ka leeyihiin oo mataqaanaa iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay in hadhow toole inantii dee lagu culays lagu saaro oo inantii mataqaanaa in falkii lagu celceliyo, wax noocaas ay timaado. Qaar kale inay ceebeyn iyo inantan ku xumeyn ay uga jeedaan ay uga duubanayaan, dee adigu ku xumeyn oon ah qof fal xun sameynaya at the same time haddana ka duubanayo. Marka waxaa ka mid noqotay mataqaanaa waxyaabihii mobile iyo teknolojiyadda lagu gelaayay ay falkana ka mid noqotay. Halkii midi iyo hub kale uu sitay ayuu mobilkana uga mid noqday falkii waxyaabihii ku galayay. Marka kiisaska noocaasina iyaguna way jiraan, iyaga laftooda culeyslayntooda ay leeyihiin oo falku marba qaabka loo galo ayuu kala leeyahay, heerar kala duwan xeerku soo dhigay, oo marka hal qof falka galo iyo marka saddex qof galaan iyo shan qof ay galaan wuu kala culus yahay. Marka falka qofku dhaawacuus geysto, dhib kale qofkii sii geysto, iyo markuu ayarun intuu falkii qofkii u geysto u galmoodo ayarun iskaga caro, way kala duwan tahay. Marka waxa weeye iyadoo xafiiska xeelaalinta iyo bileysku ay soo baarayaan oo xaaladda ay ku xisaabtamayaan, xaaladii cuslayna heerka ay gaarsiintay, maxaa la cuslayn, laba cuslayn, saddex cuslayn, halkay u gaarsiin tahay. Marka dambiyadu saasay u kala culusi, hadhowna maxkamaddu go'aanadu u kala duwan yihiin oo marba xaaladda cuslayntaa loo dabaqaya.
Kuwan muuqaalada duubaya markaa xeraaliye, marka aad la kulantaan maxay idin sheegaan inay muuqaaladan iyo dhibaatadan u geysteen?
Dee iyagu midba waxbuu sheegayayo, dee iyagu waa qof isdifaacaya oo sheegaya. So waxaa qof ku kala duubay oo wax kale u duubay hadduu doono mataqaanaa wuxuu leeyahay fiyo hore. Qaar tusaale ahaan kuwa haddaan ka soo qaato qaar haynoo kale waxay sheegayaan in gabadhan tan laftigeeda falka imika loo geysanaya ay fiideo hore gabadh kale ka duubtay, deedna tu kale kasoo aargoosay, waxyaaba ay ka dhigeen mu'aamaraad in ay timid oo argoosi oo kalea fiideo hore la hayay. Dee qaarkood kale ay mataqaanaa uga raadinayaan inay qofkan baad kaga qaadaan oo qofkii ay marka dambe waxaan oo kale ku sameeyaan oo waxyaaba marka way kala duwan yihiin.
Arrintaasi markaasi Somaliland sidee bay hadda, maadaama aad joogtaan halkii loo soo cabanayay ee qaranka dhibanaha uga ahayd kiisaska caynkaasa, sidee bay dhaqankaasi, maadaama baraha bulshadana ku badan yahay, aaladahan Telegramka iyo waxaana hadda ku badan yihiin dadka waxyaabahaasi hablaha soo geliya, sidee bay Somaliland uga jirtaa?
Horta dee maanaan arag cid meel kala gelisay oo weli namay soo marin, laakiin simbly waxaan ku qabanuun moobiladoodii Oo dadkaas moobiladoodu weli ku kooban tahay, laakiin de waa wax dhici karaa in meel kale loo isticmaalo ama qaab kale loo isticmaalo. Marka dee taana wayn ka hortegaynaayo, ciddan aynu moobilkooda ku qabanay qasab dee waa inagan ciqaabayna, falkii maxkamad ku horgeynayna. Marka inuu ciqaabtiisi mutaysto, wixiina laga masaxo. Dee waxaa haddii meel kale lagu arkana, dee mataqaanaa, dee isagaa mas-uuliyaddeedii qaadaya, isagaa lagu xisaab. Laakiin so far intaan hayna waxa dad moobiladoodii uun ay ku kooban tahay, aad uma sii badneed, waa laba saddex case wax noocaas oo kale ah. Laakiin dee waa wax dhici kara. Maanta dhalinyartu sidii hore maaha, dadku waa mataqaanaa way marba xaaladaha soo kordhayo, teknolojiyaddan laftigooda dee lala socdaa oo waa maxaa la five generation.
Culayska adinka idinku leedahay xeerlaan ahaan kiisaska noocaasi muxuu yahay?
Culays dee kalena waa waajibka ka gudin. Waxa weye waa arrin fool xuno dee soo korodhay uun oo timi ya oo timi. Dhanka kale waxay u noqonaysaa dee caddayn maramuujinaba, oo falkii iyada waxay ka qiimaysaa in maramuujin noqoto. Dee fidyogii marka maxkamaddii lasoo hordhigo, dee waa caddayn kale oo muhiim ahoo ka qaadanaysa falka caddayntiisa. Laakiin waa arrin fool xun, waana arrin bulshada uga digayno mataqaana, iyadoo marka horeba falka kufsiga xaaraan yahay, dembi xun yahay. Waxa weeyaan dembiyada noocan oo kale ana ay tahay bulshadu in la iska wacyigeliyo oo la iska ilaaliyo, laga taxadiro, dhalinyarada geysanaysana looga digo. Waxa waa fal fool xun, dee waa fool xun soo korodhay un, waa ceebeyn. Waxa weeyaan mustaqbalkii inantii video laga hayo, waxa weeyaan dee meel kastaa loo diri karaa, waana ururkeedana way leedahay. Waxa weeye waa arrin argagaxeeda leh. Marka hore waxa weeyaan iyadii qofkan baa is ogaa falkan isku sameynayo, laakiin dee marka maanta video ku hayso, videogan mobilkanaan qabtay, mobilkii waan masaxay, qaar baa haddii doonaan aan kuba sheegaynin. Marka waxa weeye waa arrin fool xun dee, culeyskeedana leh, waana dhib mushkiladeeda leh.
Walaaca hablaha ay idiin yimaada ama dhibaatada hablaha loo geystay ku haysa arrintaasi markaad la kulantaan maxay yihiin?
Marka walaac weeyaan wallahi dee dhib bay ku keenaysaa, ay ku haysaa oo qof laga hayo muuqaalo, video laga hayo. Marka waxa culeyskeeda way leedahay, laakiin waxa weeyaan dee waa mid aan imika aada usii fara badnayn, laakiin ay tahay mid aan bulshada uga digayno oo falkaa xaaraanta ah in dee mataqaanaa weliba lagu sii tiiqtiiqsado waa mid aada u fool xun oo aan wanaag lahayn, oo mataqaanaa qofkii geystaana uu la kulmi doono ciqaabteedii halka ugu sareysa.
Markaad eegto social media, baraha bulshada, markan dhalinyartu inta badan waxay sameeyaan muuqaalo isku duuban, qaarkood baa iyagoon isogeyn oo dee wax xun sameynaya halkaasi muuqaalo ka duuba hablaha baahiya. Arrintaasi dhalinyarada ku kacdo, maadaama xeerlaantii tihiin, haddii la idiin soo cawdo maxaa ka qabanaysaan?
Dee waxaan ka qabanaya sharciga ka maraynaa. Waa ceeb dee sharciga in qof kasta dhowrsanaan buu leeyahay. Sharciga islaamku way ilaalisay cirdigiisa, maalkiisa, qofka naftiisa, intaba waa loo ilaaliyay khusuusiyaadka. Sharcigeena waxaas ma ilaalinaya. Dee waxa weeyaan qof baraafikiisoo gaarka marka horeba dee qofku dee inagu dad islaama bayna, qofku waa inuu isasturo, ilaashadaa. Laakiin sometimes dee chance qofku dee ama gurigiisuna ama wax kale waa laga heli karaa. Marka waxa cidda waxaa baahisa baraha waa fal xaaraana, waana dembi dee, waana ciqaab baanay ku mudanaya, xeerkuna uu sheegay mataqaanaa garsoorkaan lagu horgeeyay.
Sharciga Somaliland arrintaasi muxuu ka mudanayaa qof intuu inan muuqaal ka duubay ama ogolaanshaha ka sameeyo deedna baraha bulshada ku baahiyo? Muxuu ka mudanaya marka sharciga Somaliland?
Oo adag buu ka mudanaya, oo xadhiga mataqaanaa faldamiyada cuslaynteedana leh uu ka mudanaya. Markuu galmo usii sameeye ku darana kaba sii culays badanayana.
Dad xeraaliya, dad baa jira muuqaalo habla ka haya, ku rakaateeya hablahaas in ay leeyihiin awood ay kusoo sheegaan. Arrintaas haddii hablahaasi ay dila soo xidhiidhaan, maxaa uga qaban kartaan?
Haddii horta baaris baa lagu sameynaya, baaris baa lagu sameynaya. Marka baaristaa la sameeyo, hadday ku caddaato, dee waa sharcigaa la marinaya. Waxay baaduna waa wax gooniya, hadduu baadaa ka qaado ama isku dayo, iyada lafteedu waa dembi. Soo videoga iyo waxaa xun anshaxumada ka hayaana iyaduna waa gaar. Marka waxa weeye waa arrin dembiyadii sharcigeenuna aanu ogolayn. Waxa waa tacadi in qof loo geysto, mataqaana in waxa video xun laga duubo deedna baad lagaga qaado, waa arrin dembiya. Waxa waana tabileyska iyo xeelaanta iyo garsoorka intaba ay ka shaqeynayaan. Mataqaana dadkii noo soo dacwoodan sharcigaa la mariyaa. Waa markay falkaas ku caddaado ee baaris lagu soo sameeya, hay'adaha baarista ee bileysku ay kusoo sameeyaan, xeelaanta la horkeeno, garsoorku wuu ku xukumaa dembiyadu soo saara. Marka waxa weeye waa mid aan dadka uga digayno, ciddii falkaa ku kacdaana cawaaqibkeeda la kulan doonto.
Haddii aan kugu celiyo, dad baa jira habla muuqaala laga duubay, ogolaanshaba markii hore uu bixiyey, dabeedna kadib muuqaaladii markii laga duubay rakaato lagaga dhigo in dad loogu yeedho, baraha bulshada lagu baahinaya, la dhaho la macmiisho ama si xidhiira loo sameeyo, marka horena ayba ogolaansho ama si hoose looga duubay. Arrintaas inanta maanta gurigooda joogtay hoos u ooyeysay, ogolaanshaha raggaas baadda ku bixinaysa muuqaaladeeda ama jirkeedii, maxay xeerlaanta u qabanaysaa?
Waxay uga qabanaysaa xeeraantu inay qofkii dee markay baaris ku sameyso, hay'adihii sharciga ay soo baaraan, Ciddaa ku caddaato inay falkaa geysatay, inay qofkaa ceebeyntaa ku samaysay, qofkaa ay baadaa ka qaatay, intaas ay ku caddaato, marka baaris lasoo sameeyo in sharciga la horgeeyo.
Sharciga muxuu ku mutaysanaya qofkaas?
Deedna sharci ciqaab buu ka mutaysanaya, xariga magdhow loogu xukumo, sharcigaa la horgeeyo, deedna qofkaasi lagu ciqaabo, dee lagu abaalmariyo. Ciqaabta waxa qofku wixii uu geystay in abaalmarinteedii la mariyo mayso.
Ciqaabteedii. Xeraaliye Cabdiraxmaan, fariintaad u dirayso dhalinyarta falalkaasi ku foogan, kufsi hadday noqoto iyo in muuqaalo hablaha ay ku rakateeyeen ka duubayo, maadaama xeeraalintii gobolka tahay Somaliland, xeeraalinteeda hadda aad matalayso, maxay tahay?
Fariintan dir waxa weeye, waxaan la bulshada waxaan waa wax fool xun, waa wax xaaraana, wax diinta islaamka inaga xaaraantinimeysa, wax inagu dad islaam haddaynu nahay, bulshada hadday islaam nahay, linooga digay inayna fal noocaas oo kale aynaan geysan, aynaan samayn, waa wax mamnuuca. Marka horta waxa weeye in layskaga fogaadaba. Ilaah subxana wataala wuxuu ka fogaada waxa in waxaa la iskaga fogaado, in la iska ilaaliyo, in aan loo dhowaanin oo mataqaanaa falkaas soo hadalqaadkeedaaba xun dee, oo mataqaana soo waxa falkaa in meel lagu hayo, in lagu sameeyo waa fal xaaraan automatically inoogu sheegay. Adduunka kuma fiicna, ciqaab baad ku mutaysanaysaayoo waa lagu xiday, waa lagu abaalmarinteedii baa lagu marinaya. Aakhirana dee dembiga waa mid kuu yaallo kuu sugaya. Marka labadaas way yaal. Marka waxa dadka waxaan u sheegaya in horta Ilaahooda ka cabsadaan, in falkaasi u dhawaanshaheeda cidda waxaa ku fogan ay iskaga fogaato, oo qof saama inay ceebayso, in mataqaana ay falkaa kufsigaa raxma u geysato waa wax xaaraan ahoo sharcigu xaaraan cirdigiisa shartiisa u. Teeda kale, halkan waxaa kaloo taalla anu xafis xeelaan ahaan aan ogsoonahay arrimaha noocaas oo kale ah. Meeshaan ka taaganayna waxa weeye waa halka ugu adag. Waxa weeyaan falalka noocaas oo kale, xataa heshiis haddii dadku ay galaan oo ay kasoo wada hadlaan oo yidhahdaan waan iska heshiin, waan iska cafinay, kufsigaasi falalka noocaas oo lamid a cid la ka aqbalaysaa ma jirto, oo xaaraan cid ka aqbalaysa oo ka ogol. Waxa weeye kiisaska dee waa laga soo heshiiya, dadku way noola yimaadaan, waxay yidhahdaan dee kiiska noocaas oo kale qofka waanu ka heshiinay, dee hanaloo eego. Waxay falku hadduu kufsi yahay, ama ka heshiiya ama ha ka heshiin, waxa weeyaan haddaad ka heshiiso wax alaala wuxuu kuusoo kordhinayo qof ciqaabu ka yaraynaya ma jirto. Falkiisaa la marinayaa, mataqaanaa ciqaabtiisaa la marinaya. Waxa weeyaan taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye xataa cafis ma geli karo, ma iman. Marka waxa weeye hawsha intaa leega culayskaa leh, adoo dhalinyara waxaa geysanaya waa dhalinyar, mustaqbalkaaga inaad u lumiso maaha, oo 10 sano ama 7 sano ama 5 sano kaa lunta dee waxaan leeyahay dee qofka fikiraya fiicani uma taaghayo. Marka waxay bulshadu inay iska ilaaliso oo mataqaanaa ka fogaato, mataqaanaa qofkii noocaas, qofkii falka noocaasa loo geysaya oo hay'adaha sharciga usoo dacwoodo. Mataqaanaa dad badan oo xishoonaya soo dhaca. Waxa weeye dembiyada noocaasa fadhi xidhan baa lagu dhegeystaa, waxa u gaara baa jira, cid u gaara baa dhegeysta. Marka waxa weeye qofkana waa la ilaalinaya. Waayo waxaan waxa weeyaan dadka laf waxa ku wacyigelin waxa waa shil, qofku ku talagal umuugi isagu dee iskumuu geysan in la kufsado. Waxa weeyaan cid baa ku khasabtay u gey tuug markuu ku xaday dee kanuu soo dhaca hantaad waxaa yar qaataa, waa same, waa saas oo kale. Marka waxa weeye inaanay ka xishoonin oo qofku yaan shaqo. Waxa weeye si aan dambiilihii inoogu dhuumanin wayna sharciga soo gaarsiinaa. Hay'adihii inoo baariyey caafimaadka intiiba waa diyaar, garsoorkii wixiiba waa inoo diyaar. Marka sharcigiisaa la marinaya, waxa u gaara bay leeyihiin, ciqaabteedaa la marinaya. Waxa weeye inaanay dadkaasna ka xishoonine oo inaan dambiilaha qarsanine, waa in aynu horgeynaa sharcigii oo mataqaanaa aynu cabsiiso si kuwa kalena ay dee wax ugu qaataan. Marka taasna waan ku boorinaya dadka.
Waay, tan waalidka caruurtooda iyo waxyaabahaas inay ka warhayaan, fariintaad u diraysaa iyada maxay tahay?
Waalidka laftigiisa waxaan ujeedaa in caruurta la ilaaliyo oo laga warhayo oo mataqaanaa dee lala saaxiibo oo la wareysto oo waxyaabo noocaas oo kale ah, dhibo noocaas oo kale caruuraha qaar way soo gaadhaa, way noo keenaayo, way timaadaa. Marka waxa weye intaan goor caruurtuna dee si way baqaan, ama guryaha lagaga tago ama cid kale laga tago, wax noocaas oo kale ah. Marka waxa weye in had iyo jeer waalidku xidhiidh dhow uu caruurtiisa la yeesho oo had iyo jeer ciirta baaro, uu jeegareeyo, uu ilaaliyo, mataqaanaa carruurta ka warhaynti aabihii hooyadaba waan ku wacyigelinaya, khususan hooyooyinka dee guryaha inoogu sugan inay aada iyo aada uga warhayaan oo caruurihii laga warhayo waa muhiim. Ama haddii dhib noocaas oo kale laga arkana la wacyigeliyo oo mataqaanaa ciddii ahayd loo gudbiyo hay'adaha khusaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Iid. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Iid Maxamed, xeraalyaha gobolka Maroodijeex, oo naga waramayay kiisaska kufsiyada ee soo gaaray Soomaali maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo dhaqanimada muuqaalada hablaha laga duube ee kusoo kordhay kiisaskaasi ee ku cusub. Anigu waxaan Eliyaas Cabdi Cali, Kow TV baad nagala socoteen. Sidaas iyo nabadgelyo.